Hormuud Telecom Scholarship waa barnaamij deeq waxbarasho ah oo shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank ay ugu tala galeen inay mataqaanaa ay uga qayb qaataan in la maalgeliyo da'yarta iyo aqoonta dalkeenna, in la maalgeliyo mustaqbalka iyo hogaamiyayaasha berri ee dalkeenna iyo dadkeenna. Dufcaddan waa dufcaddii saddexaad. Waxaa jirtay laba dufcad ayaa ka horreysay. Hadda 30-kan arday waxay ku noqon doonaan 90 arday dadka ilaa iyo hadda ku guulaystay deeqda waxbarasho Hormuud Telecom.
Arday soo dadaashay oo ka soo baxday dhowr boqol oo qofood oo heshay deeq waxbarasho, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana aad ugu mahad celinayaa kaalintii iyo dadaalkii iyo juhdigii ay soo mareen. Waxaan kaloo aan rabaa inaan meeshaan ugu mahad celiyo waalidiintii ardadaas dhashay, oona aaminsanahay la'aantood inayn heerkan soo gaari lahayn, oo ama ha noqoto juhdi ama ha noqoto qarash ama ha noqoto waano iyo muraaqabayn ay meeshaan ku soo gaareen. Aad bay u mahadsan yihiin. Ardada hawshan soo gudubtay oo maanta marayso inay helaan nasiibnoo helaan inay scholarship ay helaan, waxaa laga rabaa haddee in ay kaalintooda ay sii wataan oo dadaalkii iyo maaragtay juhdiga ay wadeen ay meesha ka sii wadaan, oo hadda wixii laga sheekaynayey oo ahaay inay ama tahriibaan ama ay lumiyaan kaalintan aysan dhicin. Waxaan rajaynayaa in dhammaantood ay noqdaan meeshii laga rajaynayay meel ka fiican.
La sheegay ardaygii maanta meeshaan jooga ee 4 sano asoo caafimaad qaba aan maaragtay muxuu ahay goolka uu lahay aan gaarin waa khasaaray. Marka arday walba ha iska fiirsho inuu ka haro ardada uu dhex fadhiyo oo tahriib iyo waxaan loo baahnayn iyo saaqidnimo oo uga haro, waxay ku reebaysaa calool xumo cimrigiisa inta ka dhimana. Marka intaas ardadiinna meesha maanta isugu timid inaad ka dadaashaan, waalidiinta dhashana inaad arrintaas aada uga dadaashaan ood kaalmaysaan.
Haddaad rabtiin noloshiinna inaad beddeshaan, waxaad ku beddeli kartiin waa tacliinta. Tacliintaas waa inaad ka faa'iidaysataan fursadda laydin siiyey, waa inaad ka faa'iidaysataan noloshiinna sidaad wax uga beddeshaan. Waxaa la yidhahdaa waddan haddaad rabtid inaad qarribtid oo baabi'isid, waxaa ugu muhiimsan oo lagala dagaalo waa tacliinta weeye. Haddaa tacliintu ay tacbaan noqoto oo hoos aada u hooseyso, waxaa weeye waxaad abuuraysaa injineero la'aan, fuundiyaal ayaa soo baxaya guryaha si qaldan u dhisa si kuugu dumaan, sayntistyaal beenaha soo baxaya, maxaan ku idhaha, macallimiin aan waxba garanayna soo baxaya. Marka runtii tacliinta in lagu dadaalo oo jiilba jiila uu gudbiyo oo dadka wax la baro oo noloshooda dadku say wax u bedelaan noloshooda u bedelaan ayaa aad iyo aad muhiim u ah.